Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhamaan asxaabteena channelka Maxamed Deeq Channel. Maanta waxaan wadnaa video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, sida ciwaanka hore uga soo aragteenbo, saddex sir oo ku qarsoon taleefankaaga. Intaan u gudagelin sirooyin ku qarsoon taleefanka, haddii taa marka hore na soo booqatay, fadlan subscribe saar, video hadaa ka heshan like saar, aad aad u mahadsan tahay. Haddaan u guda galno sirta koowaad, taleefanka setting ayaad ka tagaysaa. Qaybta settingka hoos ayaa u soconaysaa, waxaa ku dhufanaysaa developer option. Developer option haddaad lahayn oo taleefanka in loo furo moogi badanaa uma furno. Marka haddaad ku furnayn oo rabtid inaad furatid, waxaa ku dhufanaysaa about phone-ka. About phone-ka markaad ku dhufatid kadib, waxaad leedahay software information. Software information waatana, waa ku dhufanaysaa. Marka waxaad raadinaysaa meesha ku qoran tahay build number. Build number waxaad taabanaysaa ilaa iyo adi shan jeer meelahaas keligeed ku celcelinaysaa. Markaas kadib aad saas yeeshid, developer option-ta hoos ayay kaga soo muuqanaysaa, si aan haddaba iiga muuqato. Marka waa ku dhufanaysaa developer option-ka. Marka developer option-ka waxaan rabnaa sirta koowaad oo rabno inaan ka sameyno ayaa ah inaan qoraalka taleefanka aan yareyno mise aan weyneyno. Labadaas unbaan ka leenahay. Markaan rabo inaan yareeyo, tiro yar, tiro weyn ayaan gelinayaa, ilaa iyo 600 meelahaas. Taleefanka fartiisa ay noqon doonta, ila fiiri. Waka taleefanka fartiisa way yaryaraatay, zaaid u yaraatay. Markaa rabtid inaad weyneysid taleefanka fartiisa, tiro yar unbaa gelinaysaa, adii 390 meelahaas aan dhahno. Say noqon doonto farta taleefanka, ila fiiri. Waka sirta koowaad oo ku jirto taleefankaada waxaa waaye inaad yaryareysan kartid farta mise aad weyneysan kartid. Sirta labaad la rabo inaan la wadaago, isla developer optionka gudihiisa ayaad soo galaysaa, sida hadayd usoo galnay. Marka waxaan rabnaa qoraalkan hadda soo ujeedid wuxuu ku wada qoran yahay dhanka gacantaada bidixda. Memory, take back report, all this waxay ku qoran yihiin dhanka gacanta bidixda. Haddaan rabno inaan kasoo wareejino dhanka gacanta bidixda oon u bedelno dhanka gacanta midigta, developer optionka gudihiisa ayaa waxaad ka raadinaysaa meel ku qoran tahay force layout, force layout direction. Force layout direction meel ku qoran tahay raadineynaa. Waatan force layout direction meeshay qoran tahay tagaynaa, on baan ka dhigaynaa. Ila fiiri suu noqon doono. On baan ka dhigayaa. Marka taleefankii gacanta midigta bidixda dhankeeda wax ku wada qornaayeen kulli way isbedeleen oo waxay isu bedeleen dhanka gacanka bidixda. Haddaad rabtid inaad ka bedeshid oo sida hore ku ceshatid, off un baad ka dhigaysaa. Markaas anaga off bay noo noqdeen. Markaas sida hore ku laabtay taleefanka. Sirta saddexaad oo rabo inaan la wadaago waxay tahay IMEI number la yiraahdo. Foonka ayaad furanaysaa, meesha foonka waxaad leedahay *#06#. Waa kan IMEI ayaa la yiraahdaa. Numberkan wuxuu kaa caawinayaa haddii beri ka maalin taleefankaada laga xado inaad ka block gareyso qofkaas taleefankaada uusan isticmaalin oo uu diidid camal uu isticmaali waayo oo block aad ka saartid. Marka IMEI waa laba hadda saa ujeediin, waa 1 iyo 2. Markii labadaas kuu soo saarayo oo markuu yahay taleefanka laba sim kaarlo ama uu isticmaalayo laba qad, waa markaas, waa markuu laba IMEI kuu soo saarayo. Hadduu hal soo saarayo, waa markuu taleefanka yahay hal sim kaarlo. Videogeena maanta intaas ku kooban yahay. Fadlan dadka heshay video like noo saar, channelkana subscribe noo saar.